Mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa la baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, oo noqday siyaasiyiintii ugu horeeyay ee caalamka si aan gambasho lahayn dunida kaga codsaday in dalkooda dib loogu celiyo maamulka madax bannaan dadkiisa maxmiyadda. Waxaa lama filaan iyo aan fariir uurkutaalaha noqotay warqad furan oo ka soo baxday siyaasiyiin Soomaaliyeed oo han iyo rajo ka qaba hogaaminta dalka Soomaaliya, taa oo ay u direen dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, kagana codsadeen in loo dhiso gole kumeel gaar ah oo hogaamiya dalkooda, taa oo ka dhigan dalbasho cad oo ku aadan codsi maxmiyad gelinta Soomaaliya. Dalabka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee ah in dalka dib loogu celiyo maxmiyad ayaa muddo kooban waxaa dareen foojignaan iyo falcelin liddi ku ah ka muujiyey qaybaha kala duwan ee bulshada oo u arka tallaabo si weyn uga soo horjeeda jiritaanka iyo madax bannaanida dalka, islamarkaana dalabka noocan oo kale ah yahay tallaabo aan habbooneyn oo dhaawac u geysan karta mustaqbalka qarannimada Soomaaliya. Arrinta kale ee ku jirtay dalabka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee dheergaradka Soomaaliyeed walaaca ka muujiyeen marka laga soo tago dalbashada maxmiyadda ayaa ah in golahu uu sidoo kale dhambaalkiisa ku dalbaday baaq beesha caalamka iyo dalalka taageera howlgalka AUSSOM in taageeradooda lagu xiro heshiis siyaasadeed oo dhammaystiran, taas oo la micno ah fursad siinta kooxaha argagixisada, maadaama shaqada iyo taageerada ugu muhiimsan ee howlgalka AUSSOM ay arrintani ka mid tahay mandatekooda ugu muhiimsan ee ay u joogaan Soomaaliya. Erey bixinta gole ku-meel gaar ah oo hogaamiya dalka waa mid ka mid ah habdhigaalkii baaqa furan ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, taa oo iyana dib loogu xusuusto xilliyadii qalafsanaa ee ay kala dhantaalneyd qarannimadu. In dhagaha ummadda Soomaaliyeed ay dib u maqlaan 2026 ayaa iyana lagu tilmaamay nasiib darro marnaba aan laga fili karin siyaasi iyo muwaadin Soomaaliyeed. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.